Geeridu waa qadarta iyo xukunka Ilaahay. Aadamuhuna waxa uu u geeriyoodaa marka ay ajashiisu dhammaato, ajasha oo xilligeeda Ilaahay uun uu garanayo. Laakiin dhacdooyinka ku gadaaman mar kasta oo uu gool dhaliyo ciyaaryahanka gobolka Wales ee dalka Britain iyo kooxda Arsenal Aaron Ramsey waxa ay noqdeen kuwo mucjiso ah oo layaab badan ku dhaliyey inta la socota arrimaha ciyaaraha iyo fanka qaybihiisa kale. Waxaa jirta in ciyaaryahanka Aaron Ramsey uu goolal u dhaliyey xulka dalkiisa iyo kooxdiisa Arsenal, goolashaas oo ay la socdeen shilal siyaabo kala duwan u dhacay oo galaaftay nolosha mas-uuliyiin caalami ah iyo dad magacoodu caan ka ahaa bulshada dhexdeeda, una badnaa bahda fanka iyo heesaha, una badnaa bahda fanka ee heesaha iyo filimaanta. 1dii bishii May sannadkii 2011, ciyaaryahanka Aaron Ramsey waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Manchester United ciyaar ka mid ahayd tartanka horyaalka Ingiriiska. 4 saacadood oo keliya kabacdina waxaa lagu dhawaaqay geeridii Usaamatu bin Laden. 2dii bishii Oktoobar ee isla sanadkii 2011, Arsenal waxa ay khasaartay ciyaar ay la lahayd kooxda jaarkeeda ah ee ay sida weyn u xafiiltamaan, Tottenham Hotspur, natiijo 2 gool iyo 1 ahayd. Goolka uu Arsenal u dhaliyey ciyaaryahan Aaron Ramsey. 72 saacadood kabacdina waxaa lagu dhawaaqay inuu dhintay aasaasihii shirkadda Apple, Mister Steve Jobs. 19kii Oktoobar ee isla sanadka 2011, Aaron Ramsey waxa uu kooxdiisa u dhaliyey hal gool oo ay kaga badiyeen kooxda Marseille ee dalka Faransiiska, ciyaar ka tirsanayd horyaalka kooxaha qaaradda Yurub. Maalintii ku xigtayna kooxihii kacdoonka Libiya waxay ku dhawaaqeen in la dilay madaxweynihii hore Mucamar al Khadaafi. 11kii Februari sanadkii 2012, Aaron Ramsey waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Sunderland. 8 saacadood oo keliya kabacdina waxaa la sheegay inay dhimatay gabadhii heesaaga caalamiga ahayd ee Whitney Houston oo u dhalatay dalka Maraykanka. 22kii bishii Maarch 2013, Aaron Ramsey oo u ciyaarayay xulka kubadda cagta ee dalkiisu waxa uu gool ka dhaliyey xulka dalka Scotland. Wax yar kabacdina waxaa lagu dhawaaqay inuu dhintay xidiga kubadda baasketka ee dalka Maraykanka Ray Williams. Bishii Ogost 2013, ciyaaryahanku waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Manchester City oo ay ciyaar saaxiibtinimo wada lahaayeen. Isla xilligaana waxaa lagu dhawaaqay inay dhimatay gabadhii caanka ka ahayd ciyaaraha qoobka ciyaarka ee boobka loo yaqaano, Eydie Gorme. Noofembar 30keedii 2013, Aaron Ramsey waxa uu laba gool ka dhaliyey kooxdiisii hore ee Cardiff City oo ay ciyaar wada lahaayeen kooxda Arsenal. Wakhti yar kabacdina waxaa la shaaciyey inuu dhintay jilaagii filimaanta ee dalkaasi Maraykanka Paul Walker oo shil gaadhi ku haligmay. 11kii bishii Ogost 2014, ciyaaryahanku waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Manchester City. Xilligaana waxaa lagu dhawaaqay inuu dhintay jilaagii filimaanta dalka Maraykanka ee Robin Williams oo isagu isdildilay. 9kii Janawari 2016, Aaron Ramsey waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Sunderland. Goolkaasina waxa uu la xilli ahaa dhimashadii heesaagii iyo jilaagii u dhashay dalka Britain David Bowie. Janawari 2016, Aaron Ramsey waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Liverpool ciyaar ka mid ahayd horyaalka dalka Ingiriiska. Xilligaasina waxa uu ahaa markii uu dhintay jilaagii dhanka masraxiyadda iyo filimaanta ee Alan Rickman. Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan inay jiraan goolal uu ciyaaryahanku ku dhaliyey oo aanay la socon waxyaabaha.